Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareegsana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii jooga, like tana isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan ma rabo inaan ku fogaado, muuqaalkan ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxa aan la yaabaa, waxaan rabaa inaan jawaab yar ka siiyo gabadhan Muniira laleeyahay oo maalin walba weji, maalin walba musalsal cusub, maalin walba daraamo cusub. Ayaan dhaweyd bay ahayd, canug baa meesha joogo. Ma fiicna ilmaha haddii maanta dhan laysqabqabsado. Labada waalid wixii hore oo dhacay waa dhaceen, qof walba wixii uu sameeyeyna waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Dib dambe yaysan u dhicin Maahir iyo adiga iyo aniga wax nagu saabsan in social mediahan looga hadlo. Okay, dib dambe u dhici mayso. Sidiibu warka ahaa, ayadoo isbuuc 2 isbuuc iska aamusan, ma aqaano ma soo qabtaa anigu, ma ayadaa jeclinay meelaha ka qayliso, ma ogi. Waxaa ka hadalsiinaya ayaan garaway. Xalay inay meel soo kortay, been iyo run wax walba isku dardartay sheegtay. Anigu ma rabo inaan ka hadla idin, mar walba idin sheegay, anigu ma rabo inaan hadla, laakiin hadday been sheegto, anigu waxaan diyaar u ahay inaan xaqiiqda aan keeno, caddeymo iyo wix haddii loo baahdan aan keeno. Waxa aan idin weydiinayo waxay tahay, labada qof hadday nolol wadaageen Soomaaliya oo calafkii uu dhammaaday oo labadii qof ay kala tageen, ama adigu dhib ku qab ninka ama adiga gabadha dhib ku qab, waa dhammaatay. Waxaa aniga aqaano waaye, qofkan haddaan dhib ku qabay iyo haddaan dheef ku qabayba, hadday dhammaato waa dhammaatay. Adduunka ninka ugu naagta ugu xun hadday tahay, tuug tahay, dhib walba igu heys, meeshuu ku ekaaday, waaba kala dhamaatay. Yacni waa dhammaadeen. Hebel saas iyo hebel yeelo wax soconaya ma ah, waxba ku tari maysa. Mogtahay buugaa hor u akrisay inaad ku celceli. Sidoo kale caruur baa joogta meesha. Okay, caruur hadday joogto, labada qof marnaba ma kala go-aan. Intay soo fadhiisatay dadkay waxay ku wareejinay maantana yaa ku qora, yaa u yeela, ana mas-uulka yaa ku wareejiya, yaa ku yeela iyo waxaa ertay sheegaysa. Anigu ayada u jawaabmaya inaan la googoostana ma rabo. Keli waxa aan isweydiiye waxay tahay, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin maahane, mar jeeray soo hadasho, waxaan isweydiiyey anigu maanta haddii labada qof ay kala tagaan, caruurta hadday iga maqan yihiin waa la gartay oo waa raadin kartaa, laakiin canugii waa haysataa oo waad wadatay, ani adiga waa noo kala dhammaatay, canugaaga waa haysataa, kuguma haystaan ku dheh, kuguma dacwoonayaan ku dheh. Waay marba meel aad u saaran tahay oo canugii anaa mas-uulkee, anaa hebel ku qoray, ninka meesha joog waa kana, waxay dhegeysta, adiga kugu qora, dhegeysta.
Waan kugu celinayaa, Maahir anaa keliga dhalay, anaa mas-uulkaa Maahir. Ilaahay ka soki hadda ku leeyahay ayeydayda dhimate, Ilaahay u naxariistay, aakhiro ku jirtaa ku qoraya hataa raba anigu. Ma fahamtay? Maahir aniga 100% fuula aniga Maahir dhalay, anigaana laabta u qaraacanaya Maahir. Cid wax iga qaadaysa Ilaahay ka soki ma jirto.
Okay, adigaa dhalay, adaa mas-uul ka eb sida hadalka aa sheegtay, been iyo run waxaa isku dartay sida meesha aa ka sheegtay, adaa mas-uul ka waa haysataa, kaama maqna maanta. Ama guri dowladeed ku jir, ama guri adaad leedahay ku jir, ama waddo la taagnaaw. Anigii dhalay aabbihii ahay kuma daba socdo oo kuma dhahaya ii keen oo kuma dhahoy ii soo celi oo dowladdaasaan aada haddii aan rabooto ani anigii inaan arko ama inaan waqtigiiga haysto. Waddan system sharcilaha la joogaaye, maxay tahay maanta gabar walba ilan meeshaan walaalo intay oo wataciyaha uduni waaciyatu, Ilahay qur-aankiis ku dhahay, qof wax maqlay wax u sheege. Su-aal idin weydiinaya, xaajiga haddaa kala tagtiin oo caruurtaada aa haysatid oo dowlad ku dacweysay oo booliska yimid oo karti aan leeyahay dhehaysay, xoog lagugu waday oo wadatay, aabbihiina uu ku daba soconin, dowladdii ay ku haysa maanta guri wax walba nolol waxay tahayba lagu geliyey. Alxamdulilah inaad dhahdid miyaa ninkaa shalay dhib ka sheeganaysay, silac ka sheeganaysay? Alxamdulilah inaad dhahdid oo canugaaga haysatid oo buuqa hoos u dhigtid oo dowladaad ku jirtaay oo meel baad ku jirtaa lagugu ilaaliyaay, tartiibtaada ilaa waxaa kaaga dhammaanayan habi naqatid oo ninkii dhibka ku waayay aa ka nasatid. Soo lama rabin.
Waa maxay waxaan maalin walba meesha ay la taagan taho? Daraamaha ay la taagan tahay maxay tahay? Ani adi wixii noo dhexeey waa dhammaadeen. Adi waa ogtahay, anna waa ogahay. Canugii waa haysataa. Walaalay, afkaaga qabso. Waddan gaalaa la joogaa, duul waalid iyo maalin walba ishaysta, isjiijiida, buuqa ishaysta, way rabaanoo inay ka dhex bixiyaanay rabaan. Maalintaad wadatay la yiri ma dacwooni oo ma tahay hooyo mas-uul. Hadday haysan karto, ayada ay la joogtoy, gacan ku hayso, ayadaa dhashay, wax uga fiican malahane. Dacweyn mahaye, waa u daayaan, waayo dhexdeena in laga bixiyaan diida inta isku dhegdhegno. Soo ma haysatid, aamus, ku dadaal keliya sida canugaaga dhexda inta ugu xiratid, meesha aad ku jirto adiga aad isgelisay oo og tahay saad uga soo bixi lahayd adiga iyo canugaaga. Haddaan ku leeyahay, maantaan ku leeyahay, shalaan ku leeyahay, beriyaan ku leeyahay, mar walbaan ku leeyahay, anigu kuguma haysto. Maahir anaa dhalay, aabihiis baan ahay, waa diiwaangelsanahay, waa ku jirnaa iskaadkaas. Haddaa ku qortid magaciisa saddexan, anigu wataa, magaciiga soo baxayo. Mas-uuliyaddii haddaa adiga haysatid sida adiga sheegtay, walaalay, anigii dhale kugu haysanin. Inta canuga buuq iyo ereyga ka dhaaftid, wixii horey u dhacay waxba lagama qaban karee, aamuse canugaaga hayso. Hooyo karti leh haddaad tahay, ilan hooyooyinka waa kuwii caruurtooda u silcay, u rafaadaye. Hooyo canug ma kugu qoraa, ma ku yeelaa, yaan ku qoraa, ayay dhimataa ku qoraa, wiilka meesha joogtaa ku qoraa, cid ani taasaan garan waaye oo xalay aan ka seexan waaye. Baabuur miya? Baabuurka marka la kala iibsado, inta meel la tago, ani laigu qora, milkiyadda lagu wareejiyaaye, meel la tagaayo, ma canugii ma go ma ani waxaan diidanahay kelmadda ma kugu qoraa, ciddaan raban ku qoraa. See qof ugu qoray? Adi miyaadan dhalin oo adi miyaadan hooyo ahayn? Aabbihii shalay haystay soo kama wadan haa, ma kaaga harin oo haa dee hayso, hebelaan ku qoray, hebel maxaad u leedahay? Ma caddeynta uga baahan tahay maxay tahay? Anaa mas-uulka eh, ani keligee mas-uulka eh, anaa ciddaan raba ku qoray, anaa kaas, anaaba kuu daayaan ku dhahay, haysaba. Maalintaada haysan karinna iisoo sheeg, anaa aqaana meel loo maray iyo waddada loo maray. Dhegeysta, ninka qolka saaranay leedahay adiga ma kugu qoraa?
Maqal ma jiraa? Kalsooni baana maanta hadalkaa ku leeyahay aniga choice kale.
U Sheegaayo Maniiro guhaada waa.
Ka yar ka yarana nii sheegaya, anaa buuxa fuula. Ma kugu qoraa? Ma kugu qoraa, Maahir?
Bal walaal u kaadi, bal Maahir iyo wiilka adeerkii abti ku nahay ba halkan oo
Ma kugu qoraa? De waa hadde wax igu dhacan oon ka adaa mas-uulka noqonay. Ma kugu qoraa? Ma rabtaa, Maahir?
Aabbaa dhalay, aabihiisa ugey walaal.
War sheekada ka baxo, ma kugu qoraa?
De aabihii ugey.
War sheekada
Ceebta dhegeyso.
ka baxo, anaa buuxe. Ma kugu qoraa haanba mise maya? Ii kala cadee.
Aabihiisaa qoritaan u baahan, anigu ma baahniye.
De bes, haddaba naga tag, maxaa naga wareerina naga.
Gaslighting wax lahay waxaa yaqaan dadka narcissistic lasoo dhaqmo. She knows how to gaslight, in fact waxay taqaanaa inay ku daaliso hadalka inta aniga waa aqaana mugta, waa aqaana, aniga waa aqaana, I know her. Garka heli maysid aniga, laakiin waxaa ii nasiib darro ah oo maanta aan ka seexan waayo, la murugooday, sidii canug waalid la-aana, canug dayacan, waddo taagan oo kale. Ma kugu qora hebel, ma kugu wareejiyaa, adi ma ku siiyaa? Asagana uu leeyahay aabihiisaa joogay, aniga may se igu qoray, ma rabo, ma rabo, ma rabtaa, ma kugu qora, ma rabtaa, ima rabo. Bal ceebtaas maanta ay wado, Ilaah baa idinku dhaadiye, bal eega, bal waaye shalay waxaa dhahdeen owr bay laheedoo canugiyaa ka maqan oo ilmihaa ka haysatay, waxay u qaylinaysa, u dagaalamaysa, canugaa ka maqnaayo, hooyo ilmaheeda jecel waay. Okay, maanta waa haysataa, maanta maxaa ka maqan? Buskud tagi horta, buskud sooma socdo, tagi buskud, maxaa ka maqan marka iyada? Maxaa ka maqan noloshaa iska samaysa? War aniga waa mashquulay, TikTok live ma soo galo, YouTube-ka waxaa macquule 2 maalin, hal maalin inaan imaado. Aniga howlaan ku jiraa, barnaamijyo kalaan wataa, shaqaan wataa, waxbarashaan wataa, howlaan ku jira, anaa busy, anaa waqti isu hayninba. Maanta keliyo sabti ah ayaanba joogaaba iyo beri axda, anaaba tayda haysataaye walaalay, anaaba social media saan haddaa ku socdo, hawsha aan wato ee ii toosto, anaaba qorsheyga inaan ka wada baxee. Walaalay, hadda islaamnimo jirto, ilen private wax waa lagaga dhacdhicin waaye, publican kuu soo marsiinayaye. Hadda islaamnimo jirto, canugan 24 saac la taagan yaa ku qora, yaa yeela, ma rabtaa adiga iyo ma raba lagu leeyahay. Canugu ma ahan canug dayacane. Walaalay, haddaa karti leedahay, hooyo wanaagsan tahay, dhexda inta xiratid, bal Maahir iyo adiga isku daya meesha ku jirtid inaad kasoo baxdeen, xorriyadiina dib u hela. Bal horta Soo baxa. Waa maxay waalidan? Waa maxay wareerkan? Waa maxay sidani? Canugan wadada lala taagayo ma ku siiya, ma kugu qoraa, ma ku yaa? Maxay tahay waxaasaan garan lahay? Dowladdan oo cala u babanayo, dowladdan oo cala u babanayo, oo boolis leh, oo boqolaal boolis, tobanaan boolis iyo kuwii oo dowladda u shaqaynaya, wixii oo dhan inta soo wadatay ayaad gurigii timid oo kaxaysatay. Dowladdan waa dhan ood meel ku geysatay adiga canugaaga ku yiri aabbahaasoo dhib kuma qabtiin, ha inta fadhiista, cun, cab, seexo, inta ku hayso. Intee laga helaa? Meeqa hooya maanta dayacan, caruurtooda lagu dayacayo, aabbahooda nool yahay, aan maanta biil haysan oo kiro haysan oo waxay siiyaan haysan oo meelay ku hoydaan haysanin, caruurtooda lix canug iyo toddoba canug, sideed canug iyo shan canug looga tagay. Meeqa maanta biil la-aana, meeqa maanta guri la-aana, meeqa aabbayaashooda nool yihiinoo aan ka warhayno biil inay siiyaan xataa iska dhaaf. Hal canug waaye, meel baa lagu dejiyey, biilkaaga, gurigaaga, canuga wixiisa, caanihiisa, xafaayadiisa, wax walba lagugu sii. Waay, maxaa ku waalay? Ma dowladda hadalkeeda maqashidood ma ogtahay dadka meesha u geysa inay social media leeyihiin, ay arkayaan inta ku jiraan? Wixii hore waa dhaceen, inay arkayaan soo ma ogid? Afkaaga inta qabsatid, dhexdaada xiratid, albaabkaaga xiratid, canugaaga si fiican gacanta ugu dhigtay, anaa mas-uulkay keligii dhalay, aabiis ma dhalay, anaa dhalay leedahay, haystee kuumaba haystee, ma dhexda xiratid oo social media waxaan waa in laguu diidayo waa ogtahee. Karti inta yeelatid meeshaas maa kasoo saaratid canugaaga? Anaa maanta diyaar kuula ah, anaa diyaar u ah haddii aad meesha ku dhex haysanaysid, haddii maanta aad banaanka Sweden gudaheed ku haysanaysid, haddaa wadankaa ka timid oo Faransiiska la aadaysid, haddaa leedahay Africa la aada, xataa waa wadana, anaa kugu haysanine, wax walbana kuu ogola. Intii cadow gacantiisa uu geli lahay, canuga ma adiga haysatid? Aniga waaba igu dacweysayo, ma adiga haysatid? Maxaa ku halay? Mise cadow baa rabtaa inaad siisid? Baltaas iga jaahil bixi. Haddaa cadow inaad siisid rabtid, ii sheeg. Aabbihii waxaad leedahay dacwad horaa ka taalay oo Maxamed Buskut sidaan waayo, canugii kan waayo. Dacwad hore hadday iga taalo, canuga gurigay kuma noolaadeen. Aniga adiga halkaasaan u joogay. Dadka waxba been ha u sheegin. Adigaa baxay, canugii kaxeeyey, boolis wacday oo yiri wuu idilay, anoo uurle buu idilay, been iga sheegay, anoo sidaa buu idilay, Maahir wuu dilay adaa yiri. Sweden meesha wax qarsan, warqadihii kulli iisoo dir waa kuwan in adiga dacweysin. Warqad dowlad soo dirtaa keeni karin moogii. Sweden maa wax qarsoomahay? Bal caqliga dadka dhaadhicinaysa fiiri, kiisas hore iyo dembi hore u galay Maxamed ayaa, maxaa la dhahayay, dembi hore u galay ayaa lagu haysta. Dembi hore aan galay muxuu yahay? Dembi hore u galay hadduu jiro, aniga haddii canuga ma noolaan lahayn kulata. Ninkaas shaqaysto, wadanka deganoo sharciga kulahoo canshuurtiisa dhiibo, aa ogtahaan ahee, canugiisa ku qoranoo iskaadka hemsida haddaa gashid, intay waalida kugu jirto maxay tahay? Waalidan kugu jirto maxay tahay, walaalay? Maxay tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tale waa fahmi lahay. Ma Maxamedaa weli jeceshahay, walaalay? Runtii sheeg. Ani adiga hoos inoogu dhigay, ma Maxamedaa jeceshahay? Maxamed haddaa jeceshahay, Maxamed xag Islaam ayuu xaaraan kaaga yahay. Diiniyan xaaraan baan galanahay ani adiga. Maxamed haddaa jeceshahay, diiniyana ma xaaraan ku galanahay. Laakiin waxa hadda maanta kaa hadalsiina, adoo canugaaga haysto, guri dowladeed ku jiro oo meel lagu haayo oo gacan lagugu haayo, shalay canuga waxaa la iigu diiday oo la yiri uma imaan kartid, ma soo booqan kartid, ma soo hadli kartid, looyarkaaga qabso, dacwo meesha soo mar la ii dhahayna, wixii oo dhan waa wada qoran yihiin intay yaalaan. Adigaa yiri Maahir wuu dilaa, Maxamed Maahir wuu dilaa, wuu garaacaa, adigaa yiriyo. Beenta Hana iyo adi aad dhisteen waaye. Codadka iisoo duubtay kulligan haya, ani waa keeni karaa. Adiga Hana beentaa dhisteen bay ahayd. Adigii dhahay Maahir wuu dilay. You canug waxaa lagu xaaraantinimeeyaa waalidka markuu dhaho wuu idilay, aniga wuu idilay, kan wuu dilay, aabihii wuu dilay, riski ilaa iyo Taboori meel 5 saac 6 saac loo jira wax lagaala cararay, adigaa yiri wuu dilay. Ee wax kale oo maanta kiise ama caddeen laygu haystaa ma jirto. Warqada aniga dowlad hadda kahor iisoo dirtay, waxyaabo kale iyo arrimo kale ii socdaa, inta markaa bixaysa xaday oo baasaboorkeyga sawiratay oo wixii dhan qaadatay oo la baxday. Qaada haddaa aragtid, maxaa igal qof ani aan ka tagay wuxuu ii sheegay horta baasaboorkiisa.
Qof anaan ka tagay baasaboorkiisa iyo wixiisa sharci male, kan male aa leedahay. Gabadhian kusoo celinaysa, waxaa tiri 10kiisa nambaraan sheegay, afartiisa nambar, 10kiisa nambar iyo afartiisa nambaraan sheegay ee wadanka lagu joogo, sidaasaa lagu ogaa dembi hore inuu galay. Gabadhian ku weydiinayso hadda sharci malaha dhiis, haddana 10 nambar uu leeyahay, maxay tahay? Hal sano sharci uu leeyahay. War hal sano lahaw ama 10 sano lahaw, sharci waa un sharci. Sharcigaana gaalaa baxshay, adi ma bixisid. Ama sharci aan lahaado ama yaan lahaanin, ama magac ha igu qornaado ama yo igu qornaanin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa iga walaalnimo wanaaga u hadlayaaye. Meel hadla soo istaagin canugeyga ku qoraya. Hooyo damiir leh oo dhihi karta ma jirta hadday hooyanimo kugu dambayso. Maahir damba meelaha qabsan ha ka hadline. Maahir waa haysatahay, gurigaaga la joog, albaabkaaga xiro, isku day inaa meesha ka soo baxdiin wadanka, ama kala dhoof ama la joog, bal firii u naqeeb. Waa kaasaa meel imo, meel baad ku jirtaayo inagoo iga dhaafay akhayga aad siin. Ilaahay maskiinkaasa kasoo badbaadiyey uu meesha ku jiro, adiga aad gelisay bes. Bal eega waxaan dhegeysta.
Celcelina hadalkaaga macmalka.
Midaan kuu sheegaya laakiinse
Midaan ku qoray ma jirto, gabadha hoosaad haddana ku qori choiceka anigaa leh. Marka nagada amarkiina iyo macmalkiina haddaba.
Laguma amrayo, mid waxaa laguu sheegaya keliya.
Walaalay, dowlad
Gabadha hoosaan ku qoraya leedahay haddana. War horta aniga waxa ilaa hadda waxaa iga soo booday kelmadda ah canugeen inaan qofaan ku qoray see canug. War adigu miyaan hooyo ahayn? Adigu miyaan hooyo ahayn? Miyaan hooyo ahayn? Adigu miyaan hooyo ahayn oo canug haysan karin? Wallaahi billahi watallahi, wallaahi billahi watallahi, marmar waxaa ku qabanaysa niyo, wallahi waa run. Marka Soomaali ay mahmaado ay dhahdo canugaaga wuxuu hiila kaaga baahan yahay markaa hooyadiisa raadinaysid. Yes, it's very true. Soomaali been ma mahmaado, laakiin way sheegtaan canugaaga. War walaaleel, hadda idin leeyahay, rag iyo dumarba, qofkaa nolosha la wadaagaysiin, owlaadka dhalaysiin, ka fiirsada. Hadda idin leeyahay, qofka hadduu diin leeyahay oo diin leeyahay oo shantiisa waqti tukado, Ilahay Qur-aan ku sheegay ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Qofkaas waxa uu dambe samaynayo intee ka dhacday hooyo la taagan social media canugeyga yaan ku qora, adima kugu qoraa, islaantaan aan ku qoraa, kanaan ku qoraya.
Ayaana ogoleen inaan ninkan inankayga arko. Sida wax niiga dhaadhiciyaa?
Dowladdii Sweden aa u diidan miya?
Dowladda Sweden ba u diidan ninkan Maahir.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Waa kaa dowladda Sweden baa ninkan u diidan canugiis inuu arko, canugiis inuu la hadlo. Ilmo maa nahay annaga? Marka canug aabbihii bahal laga dhigay, bahal wuu dilaa, wuu garaacaa, canuguu dilay, aniguu i dilay, hanaa u dhistay kiiska labadooda waay. Wuu dilaa, wuu yeelaa, wuu baabi'iyey, kan buu yeelay, aniguu garaaci jiray, aniguu garaaci jiray, aniguu yeeli jiray. Hidhidhidhig waa lagula cararay ile mogta. Waan awooda aniga hadda maanta looyarkaygaas inta wacan dhaho dacwadaas hadeertaan hala furo, ha lagu socdo, wixii oo dhan dhag waxay dhan hataan soo gebagabayn karaan. Laakiin waxaan ogahay wuu i dacweeyey kuleedahay, berina meeshay ku dhex waalan, wuu i dacweeyey, wuu dacweeyey. Waxa dhan ku dhibayo waxay tahay, waxa dhan oo ku dhibayo yacni niyadda ma kaaga jirto wax la dhaa, waxyaaba waxaa jirto jeceyl, dareen waalidnimo kugu jirin, dareen waalidnimo oo maanta canugaaga hooyo walba hooyaa tahay, dhib walba umar kuguma jiro. Maanta xabsi u aragtaa canuga aa meesha ku haysatay oo lagu geeyey oo habeenkii xilligaas soo hoyo, xilligaan bax, xilligaan markaa bixaysid aa leedahay macalin dugsiyo kale ay xaggaa u socda, markaa imaanaysid intaasa xabsi u aragtaaba inaad miliflaysataa wareegtay 25 habeenuu dhalnay. Markaad Faransiiska aadayso bil aad maqneed, macnugaa ka wareysa, anaa haaye. Turkiya aadays, meel walba aadays, anaa haaye. Dadka ha sirin, hana dhihin kiis kaleeta iyo hebel kaleeta dowladda iisoo dirto. Warqad maa kiis qof kale maa adig lagu soo dira dowladda? Xabsiga ku gelin inta leedahay kiis dowladda warqad inta ka xaday dowladda iisoo dirtaa qaadatay. Codadkaaga cadayma waxaa dhan ahay canugan mahi kari, canugan waa dhib badan yahay, canugan waa kii muxuu ahay khalqaali naagihii kusoo wacay saaka ayaan ku qori rabay, wixii dhan ahay mugta. Laakiin intaas waxaan u aamusanahay, waa haysataa meeshaad kula jirtaa. Maalintaad wareejisid ama aad dhiibtid ood ka baxsatid, maalintaas ani adigoo noo tahay. Intii ka horeyso waa kaa aamus, canugaaga hayso, buuq kuma gelinayo, buuq ha gelin Maahir, buuq lama rabo. Buuq qof walba qol furtay oo rabo inuu kala kacsado ha u tagin dee. Qofkaa hadlaya meesha ka sheekeynaya ha u tagin.
Hadda qofkaas xalay haddaa u tagi lahayn, qol qof saaran yahay oo sawir soo dhigsaday oo rabo inuu TikTok ku kala kacsado oo qolka inuu ku shito rabo, aa u tagtay. Aamus, ha u tagin qolkiisa. Waa arka ani meeqa qol video YouTube aan gelinay hadda kahor inta lasoo qaatay qol uu ka shidan yahay oo maantana oo lagu celcelinayo, waa arka, xataa waa ka socdaa. Aamus. Bal wadada kuu furan oo Buskud aa kula hadlaysa maxay tahay? Dowladdii waxay ku tiri lama hadli karo wiilkiisa. Dowladdii waxay tiri ma arki kariyo wiilkiisa. Dowladdii waxay ku tiri uma soo dhawaan karo wiilkiisa. Okay, annagaa meel ku gelinay, annagaa mas-uulka, annagaa amnigaa sugayna, annagaa noloshiina wixiina meeshaa digid annagaa haynaa lagu dhahay. Maxay tahay marka Buskudkan aad meelaha ka daba socotid? Marka naga daa, naga daa waxa aawadid. Canuga uma roono, Ilaahay ka cabso. Haddaa canuga ka naxaysid, qol dambe oo looga hadlayo ha korin. Maahir caqli xumadeeda markaas waxay leedahay inay xagga ka caaytanto aniga iyo wax walba ay sheegtay. Ay leedahay Buskudaa YouTube igeeye, YouTube ina igeeye ma rabo. Wallaahi oo bila ulam kaaga ul Buskud ba'da dee kaa soo baxda ama Maahir ma'da YouTube-kan ku keeni. Waa necebtahay inaan ku keeno, soo mogid? Waa ku keeni anigana. Ha, TikTok ay ka caytame, qoloshaasay saaran tahay, meeshaasay maanta dhan wax ka sheegay ka bootayne. YouTube yaa ligeynay leedahay, waa lagu geeni YouTube. Adima private uga hadasha, wax private uga hadasha haddaan keeno anaa qada, laakiin haddaa Buskud ba'da ama Maxamed ma'da kaa maqlo ama wiilkayga Maahe ma'da aan kaa maqlo adoo social media uga hadlaya, wallaahi oo billahi oo tale YouTube-kaasaan ku keeni anigu. Haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay, waa maxay canugan wadada lala taagan yahay? Dhalayaa qaboy kuwii miya oo wareegayo dhalacada barfuun dhalayaa qabooyda camal yaan ku wareejiyaayo yaaye. Sidee aniga waxaan la yaabanahay, aabbaan ahay, aniga aabbaan ahay, canug baan haayaa kasoo qabo, anaa mas-uulka ah inaan aniga haayo oo canugii dhexda u xirto oon ku faraxsanahay. 2 bilood intaan ku hayay aan habeenkii saqdhexe u kaco, wixiisna aan sameeyo, aan ku qanacsanahay, anaa ku faraxsan, jeceel farxadan u arkaa canugeyga inaan wax u qabto oon dhib u maro oo u kaco, caano siiyo, wax walba siiyo. Inkastoo wadanka waxaanan iska fudud yihiin, qurbaa la joogo. Hadda aniga hayn karin, hooyadiisaa joogta, hooyadii mi ahaa hooye ay waa haysataa. Wax ani ugu daba socotidaa qalad, waa haysataa canugaagi. Ani adiga hadal contact nagama dhexey, waa haysataa, mana wada hadli doono, mana wada hadlayne. Maxaa marka kaa hadalsiinay? Sidee niyadaada Ilaahay idinku dheer, walaalayaal? Muuqaalkan xalay ilaa isaaka waxay usoo laalaabanaya, yaan ku qoraa? Ciddaan rabaan ku qoraya. War aniga waxaa rabtid idheh, ani anoo gurigayga jooga video intay ka dubtaa meelgeysa aan kaa aamusay. Bal waxaa rabtid dhehe, laakiin waa ku baryayaa, inta meesha ku jirtiin aamus. Markaa ka soo baxdid caytan, markaas maalin walba iisoo fadhiiso oo canugii gacantaada ku jiraa markaas mugti caytan, markaas meesha rabtid soo gal. Haddaan ku leeyahay, war meesha kala soo bax, Sweden ku haysa hadaa rabtid, oo Faransiiska la aad hadaa rabtid, oo haddaa rabtid Maraykana la aada, xaldhiis la aad hadaa rabtid, oo Jabuuti la aad hadaa rabtid, oo Somaliland la aad hadaa, anaa ku ogol. Hooyadiisaa tahay, intuu cadow gacantiis geli lahay meel walbo la aad, anaa ku ogol. Laakiin meelaan la taaganaya waa intaa meesha ku jirto aamus. Bal dhegeysta, haye intaan
Waan ku salaamay, maxaa soo biiray, maxaa?
Laakiin intaa meesha ku jirtid aamus. Bismillah.
Filsanay.
Walaalay, hadalkiibaa iga dambaysa.
Filsanay, hadal.
Waa kugu celinayaa, Maahir anaa keliga dhalay, anaa mas-uulkaa Maahir, Ilaahay ka soki. Haddaa ku leeyahay, ayeydayda dhimate, Ilaahay u naxariistay, aakhiro ku jirtaa ku qoraya hataa raba anigu. Ma fahamtay? Maahir aniga 100% fuula, aniga Maahir dhalay, anigaana laabta u qaraacanaya Maahir. Cid wax iga qaadaysa Ilaahay ka soki ma jirto. Maqal ma jiraa? Kalsooni baana maanta hadalkaa ku leeyahay aniga choice kale.
U Sheegaayo Maniiro Guhaado aboowey.
Waxaa maqli jiray hebel majiniyo la dagaalamaa fanaanka Ilkacase 12 sano, 13, 20 sano hees raab oo waxaa lagu jira dagaal, wuxuu la dagaalama arkeysa. Anigaa dhalay, anaa mas-uulkee, anuu 100% igu qoran yahay, anaa haystaad leedahay. Cid iga qaadi karta, cid i dulmi karta male. Yaa kugu haysta? Anigii dhalaam kugu haysan, yaa kugu haysta? Buskudkan la arkeyno kugu haysta maxay tahay? Ma anaa kugu haysta, walaale? Ma anaa ku dheh? Xataa waa ku dacweynaa, waa kaas. Ma anaa ku dhahaya? Anaaba ku ogolaan ku dhahayba, anaaba raalli kaaga eh. Laakiin aamuso, dhexda xiroo karti yar oo meeshaas un ka soo saara oo ku jirtiin bis, meesha ku jirtiin un ka soo saaray, aamus bis. Meesha rabtid la aaday. Yaa waa cidda haysata? Yaa waa?
Gabadhan fuul magtay.
Yaa waa cidda
Kii Marka suga baa sheege.
Ma waalan tahay? Aniga hadlaya hadda hala duubto. Maahir aniga ayaa
Guhaado marka family right adiga ku geyn kartaa, waxay dhihi kartaa.
Carha aamus, carha aamus, carha aamus.
Aamus, ma aamusayso.
Guhaad markaan dhaq
Qofka sidaas ugu dhex jirtaa ma aamusayso. Dadka narcissistiga yaqaan mugta, they gaslight you, wallahi.
Ifahmi la adiga ifahmi le, magacan waa ka dhamaalaadi ka yar ka yarana nii sheegaya anaa buuxa fuula. Ma kugu qoraa? Ma kugu qoraa, Maahir?
Bal walaal okaade, bal Maahir iyo wiilkan adeerkii abti ku nahay ba halkan oo
Ma kugu qoraa? De waa hade wax igu dhacaan oon ka adaa mas-uulka noqonay. Ma kugu qoraa? Ma rabtaa, Maahir?
Aabaa dhalay, aabihiisa ugey walaal.
War sheekada ka baxo, ma kugu qoraa?
De aabihii ugey.
Taas baa lagu leeyahay, waa hooyo de aabiis u geeyo kuwaay mar rabuu leeyahay, fiirso.
War sheekada ka baxo, anaa buuxe. Ma kugu qoraa haanba mise maya? Ii kala cadee.
Aabihiisaa qoritaan u baahan, anigu ma baahniye.
De bes haddaba naga tag, maxaa naga wareerina, nagaga celcel.
Taasaa lagu leeyahay waa hooyo.